Bal ka waran saaxiibka qaaliga adoo ku jira match oo lagu leeyahay tiimkaaga 1-0 oo daqiiqaduhu maraya 90aad, weliba adoo goosha u dhow oo dhalin rabaa. Hal mar saaxiibkaaga ayaa dhahay "Iisoo baas." Waad u baastay, laakiin goosha wuu qalday. Hobba, wuuna la qalday gooshii. Haa, isla arrinkan ayaa ku dhacay Atorina aan hadda daawanayna animigiisa Isagi, laakiin noloshiisa dhan way isbedelaysaa markii matchka laga badiyey. Sidoo kale in la sameeyo mashruuc aad iyo aad u weynaada kaasoo bedelaya waddanka Jabaan oo dhan. Waxaasoo dhan waxaa ku ogaanana marka aad daawataan animigana Blue Lock. Waxaan ogaa asxaabtii qaaliga 100% inuu animigana cajabinayo ee muuqaalka like saara, kanaalkana subscribe u taabta, idinka dhanna isdiyaariya, fariista, aana bilowna qisadeena. Qisadan waxaa ku bilaabmaysaa saaxiib Atorena kaasoo dho Isagi. Waa wiil player tagoo kubadda aad u yaqaana, naadigiisa ayuuna u dheelaya, naadi kalena wuu dhacaya, sidoo kalena waa form 2, laakiin naadigiisa waxaa lagu dhahaa hal gool. Kubadda ugu dambeyn wuu qabsaday Atorena, waxuuna u socday dhinaca goosha siduu u dhaliyo. Difaacya dhan ayuuna soo maray ilaa ugu dambeyn uu goosha yimaadee, wuu dhalin lahaa. Hobba, saaxiibka ayaa dhahay "Iisoo baas." Atorena waa u fikray, laakiin ugu dambeyn wuu u baasay, laakiin saaxiibkiisa goosha waa cunay. Isla markiina arrinka waa uu isbedelay, wiilkan ayaana kubadda loo baasay kaasoo loo dhaho Kira. Kira isla markii waxuu dhaliyay gooshii labaad. Atorena waa uu niyad jabay, khalaas, waa laga badiyay. Marka uu soo baxay waxa uu arkayay Kira oo isfaaninaya. Arrinkaas ayaana ka dhiga Atorena inuu qalbi jabo. Marka uu soo socday guriga waa uu fikrayay, wuxuuna lahaa haddii aan u baasin wiilka xilligaa goosha waan dhalin lahaa. Wuxuuna soo xasuustay waagi uu yaraa playerada uu ku dayan jiray marka uu yaraa. Sidoo kale waxuu soo xasuustay riyadiisa oo ah inuu maalin maalmaha ka mid a World Cup-ka qaado, laakiin kala barka ayaaba laga badiyey. Laakiin muxuu sameeyaa? Wuu murugooday, ahna wuu qeyliyey, kadibna wuu ooyey. Habeenkii markii la gaaray wuxuu ku soo laabtay guriga. Hooyadii aabihii ayuu salaamay, wuxuuna bilaabay in cuno, laakiin hooyadii ayuu sheegtay in warqad u timaada kaasoo ay ku qoran tahay in maamulayaasha waddanka Jabaan kaasoo xukuma kubadda cagta inay u yaaheen oo ay la kulmayaan. Atorin waa uu rumaysan kari waaye, laakiin markuu warqadda furay ayuu ogaaday inay run tahay. Maalinta ku xigtay wuxuu aaday meesha ciwaanka warqaddu ku qoran yahay. Hal mar Kiila ayuu la kulmay, way isla sheekaysteen. Sidoo kale waxay ogaanayeen Kira loo yeeray, gudaha ayay galeen. Hal mar waxay arkay markay soo galeen in weeraryahan badan kaasoo u dheeraa naadiyaal kala duwan inay sidoo kale iyagana loo yeeray ayna meesha yimaadeen. Sidoo kale waa naga ilaawa saaxiibeel, Atorian waxuu ka dheelaa weeraryahan. Hal mar ninkan ayaa meesha yimaaday, waxauna dhahay "Magacayga waa Igo, idinkuna weeraryahan ayaa tihiin, aniga ayaana kulligiin idinku yeeray. Sida aad ogtihiinba waddanka Jabaan qarankiisa playerada u dheelaa inay yihiin kuwo aad u daciifa, sidaas daraaddeed anigu waan soo dhex galnay, waxaana samaynay mashruuca Blue Lock." Dadku way yaabeen. Igo ayaa dhahay dhismaha Blue Lock waxaa ku jira wax walba aad u baahantihi si aad u noqotaan weeraryahano anina macaadi ahayn. Dadku wayba sii yaabeen. Igo ayaa dhahay haddii aad rabtayna mashruuca Blue Lock ku fikirtaan, iska ilaawa reerkiina iyo nolol dhan, keliya noloshiina waxay noqonaysaa kubadda cagta iyo tababar. Kira ayaa dhahay laakiin anugu naadiyaal ayaa u dheelnaa, naadiyaashana ugaga tegi mayno iyo reerkeena nolosheena mashruuc xunoo sidoo kale ee anigu arrinka waa ka baxay. Dadku markay maqleen hadalka Kira, Kira ayay la raaceen. Iyago ayaa dhahay anigu saa nigama filin, idinku waxaad tihiin mustaqbalka waddanka Jabaan, idinku waxaad tihiin mustaqbalka waddanka Jabaan kaasoo u dhaqaajinayeen sida waddanka Jabaan ay u qaado World Cup-ka, laakiin anigu waxaan nii samaynay mashruuc aad iyo aad u weynaa si aan niiga tababarno oo aan niga soo saarno weeraryahan aad u fiican, laakiin idinku maxaa samayseen? Arrinka waa diideen. Iska socda, qofkii aan rabin mashruuca ha iska socdo. Idinku waxaad tihiin dhalinyarada mustaqbalka, maxaydna tarayaan naadiyaal maadaama idinku aad rabtaan inaad noqotaan weeraryahano? Sidaas daraaddeed waxaan ii samayn mashruuc aad iyo aad u weynaaday kaasoo nii caawinaya inaad noqotaan weeraryahano anina macaadi ahayn, laakiin maxaa samayseen idinku? Arrinka waa diideen. Idinku waxaad tihiin 300 oo weeraryahano, 300 oo weeraryahan waxaa laga saaray hal weeraryahan kaasoo u qaaday waddanka Jabaan World Cup-ka. Maqla, idinku waxaa ku jirtaan garoon aad u weynaaday, dad badanna weyna daawanayaan, laakiin eber anka eber bay taagan yihiin labada tiim. Waqtigana wuu dhacaabaa. Ugu dambeyn kubadda ayaa qabsatay, waxaana aaday dhinaca goosha. Keliya waxaa ku harsay inaad dhaliso. Hal mar saaxiibka ayaa dhahay "Iisoo baas," laakiin adigu waa dhalisay, adigu waa dhalisay gooshii. Waa ka weeraryahanka dhabta ee la rabo, waa inuu isagu dhaliya goolaha ee aysan cidna u baasin. Iyago markuu hadalkaa dhahay waxuu sheegay isla arrinka Atorena ku dhacay. Albaabadii ayaa furmay. Iyago ayaa dhahay yaa soo gelaya? Yaa noqonaya weeraryahanka dhabta? Yaa noqonaya weeraryahanka dhabta ee waddanka Jabaan u qaaday World Cup-ka? Atorena ayaa duulay, waxuuna ahaa qofkii koowaad oo u orday dhinaca albaabka. Dadkoo dhan way ka daba orday markii arrinka arkeen, kulligoodna waxay galeen albaabka. Hobba, iyago inama caadi maaha saaxiibayaal. Kadib playerada oo dhan waxaa loo qaaday dhinaca dhismaha Blue Lock, dhismahaasoo waddanka dhan bedelaya. Haddana waxaa arkaynaa Atorena socday. Waxaan ogaanaa inuu lambarkiisu uu yahay 299. Waxaan ogaaday inuu qolkiisu yahay qolka Z. Wuu soo galay, wuxuuna arkay weeraryahanno badan. Sidoo kale waxuu arkay Kira, waxaana ogaaday inay isku tiim yihiin. Sidoo kale Atorena waxuu bedelay dharkiisa, wuxuuna arkay sidoo kale wiilkan kaasoo la dhaho Koni, lambarkiisuna waa 300. Hal mar iyagoo ayaa shaashada kasoo baxay, wuxuuna dhahay "I dhegeysta."
Dhararkaad hadda gashantiin waxay qiyaasayaan awooddiina jirka intay tahay. Sidoo kale awooddiina jirka waxay isku bedelaysaa lambaro. Lambarada haddii sii siyaado, yacni awoodda jirku waa daciif. Lambaradana haddii ay sii naaqusaan, awoodda jirku way saraysaa. Atorena waxa ogaanaya inuu lambarkiisu yahay 299, yacni isaga ayaa ugu daciifsan meesha. Keliya waxaa ka daciifsan Koni. Si uu awooddiisa jirka usii siyaadiyana, waxaa la rabaa inuu tababarto uuna si fiican kubadda u dheelo. Iyagoo ayaa dhahay, idinku tiimkan waxa ku kooban yahay 12 qof, 11 qof ayaana maajashka lagu dheelaa, yacni hal qof ayaa siyaadanigu ah. Qofkaas waxuu ku khasirayaa game. Gameka hadduu ku khasiro, ha iska ilaawin waddanka Jabaanba uu u dheelo, waayo qofkii ku khasira mashruuca Blue Lock waa uu ku khasiray inuu u dheelo waddanka Jabaan. Dadku aad ayuu marka hadalkaa maqleen. Iyagu ayaa dhahay, gameku waa fudud yahay, kubaddan ayaana la siinayaa, 2 daqiiqo ayaana haysataan. Kubaddaasna waxay ku dhacaysaa qof, qofkaasna waxaa laga yaabaa inuusan kubadda haysan, uuna qof kale ku dhufto. Qofka uu ku dhufto ayaa kubadda qaadanaya. Hadduu waqtigu dhammaado oo qof kubadda uu sii haysto, qofka waa uu khasiraya. Kubaddan waxaa qabsanaya qofka nigu tirada badan, yacni waa Koni. Koni ayaa kubadda qabsanaya. Koni waa uu isdiyaariyey, kubadda ayuu qabsaday, waxauna dhahay, anigu ku khasiri maayo inaan u dheelo waddanka Jabaan, waan badinaya. Kadib kubadda ayuu bilaabay inuu la socdo, waxaanu bilaabay inuu dadka bacso. Dadku way cararayaan, waxay sameeyay ayay garan waayeen. Isagoo wata Kooni kubadda, hal mar wuxuu arkay qof hurda. Waxuu go'aansaday inuu qofka uu ku dhufto kubadda. Wuu ku dhufan lahaa, hubba, qofka ayaa lahaa ka jaray. Atuuri waa u naxay, yacni arrinka ma laga ogolaya Blue Lock? Qofka ayaa dhahay, haa, waa laga ogolaya arrinka Blue Lock. Mid ayaa damca inuu la hadlo wiilka, laakiin Kooni ayuu wajiga ka dhuftay kubadda. Wuu xanaaqay Kooni inuu kubadda ku dhufan lahaa, laakiin Kooni ayaa Atorena qabsay. Kubaddina waxa ku dhacay Atorena. Hadda doorkuna waa Atorena. Atorena waa u naxay, waqtigana wax yar ayaa ka harsan. Isla markii dadka ayuu kubadda ku baacsaday, Kooni ayuu dhawaaday. Kooni ayuu go'aansaday inuu kubadda ku dhufto, laakiin Kooni dhulka ayuu ku dhacay. Atorena waxa uu ag istaagayaa Kooni. Kira ayaa dhahay, ku dhufo, waa haysaa, waqti yar ayaa harsan ee maxaa sugaysaa? Ku dhufo adigu kubadda. Kooni ayaa dhahay, waa ku baryahay, ku dhufan, waxaan rabaa inaa waddanka Jabaan u dheero, waa ku baryayaa, riyadayda ha burburin. Atoren waa u diyaariya, kubadda ayuuna ku dhufan lahaa, laakiin kuma uusan dhufan. Atoren ayaa dhahay, anigu qofka daciifka ma raadsado, isla qaladkana soo celin maayo. Wuu soo jeestay, waxaana go'aansaday inuu wiilka ku dhufto. Wiilka ayaa dhahay, wallahi waa cajabisay, ee kan kubadda. Kubadda ayuu ku dhufay, waxaana u dhaqaaqay dhinaca Kira. Kubadda ayuu ku dhufan lahaa Kira, laakiin kubadda Atoren ayuu timaaday. Kira wuu naxay. 4 reer biqsi ayaa harsan. Wiilka ayaa dhahay, ku dhufo Atoreno. Kira ayuu kubadda ku dhuftay. Haa. Halkan ayay kusoo dhamaatay, saaxiib, qaybta koowaad ee qisada Atorena Isagi. Waan ogaynaa meel xun aan iga kala jaray, saaxiib, qisada, laakiin waxaan hubaa inaan Jimcaha nii soo dhigayo, waayo beri waa Khamiista. Video cusub ayaana kanaalkii labaad soo dhigaya. Ee muuqaalka like saaro, kanaalka subscribe taabo, kanaalkii labaadna soo booqo, isna subscribe taabo, waayo beri markaa qisada soo dhigo sida uu kuu soo gaaro. Insha Allah Jimcaha waan nii soo dhigaya qaybta labaad ee qisada Atorena Isagi ee saaxiibtii qaaliga. Hadda waxaan ku leeyahay tan iyo kulanti dambe, maca asalaama. Waan ogahay, saaxiibkii qaaliga, inaan meel xun aan kaa kala jaray, laakiin maxaa sameeyahay? Waqtigu ugu yaraa, waana si dhaqsaa nigu soo dhigaa. Berrina kanaalka labaad ayaa soo dhigaa qiso cusub. Ee hadda waxaan leeyahay, saaxiib, tan iyo kulanti dambe, maca salaama.